Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin ku cusubtiina kusoo dhawaada family, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsiya kusoo gaaraan. Asxaabteyda qaaliga, maanta waxayaa sameynayaa malaay rooti iyo cabitaan aad iyo aad u fudud oo dhammaanteed ka faa'iidi doontiin oo bisha Ramadaankeeda anfici doon hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, insha Allah. Marka sidaan u sameynaya, waxyaaba aan ka sameynaya idiin tusinaya. Asxaabta maanta igu cusub, kusoo dhawaada channelka Cooking with Sucaad. Channel labaad ayaan leeyahay oo qurxinta, hadaa weli arkin magaciisa waa kay, kusoo dhawaa. Linkiisiin waxaa soo gelinaa videogan haddaa soo gelinaa commentka dhexdeeda, linkiga pin ayaa saaraya. Linkaas markaa raacid waxay ku geynaa channelkayga qurxinta, sidaas usoo booq kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Soo marka waxaa idiin tusinaya sidaan u sameysanayn maanta cabitaankan malaayga iyo rootiga. Sidaas la socda dhammaantiina, daawasho wacan asxaabta. Qoliga waxayaan ku shubay caano. Caanahana intaan ku shubo waxa waa hal bakeeri oo wax yariis dhiman caano ayaan ku shubay. Kadibna waxayaan ku darsanaya hal xabo ukun eh ayaan ku daray. Ukunta markaan ku darano, wax yariis ayaan isku qasaya caanihii ukuntii aan isku daray. Kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doono idiin tusinaya. Rooti aad iyo aad u jilicsan, waa aad u fudud sameyskiisii. Marka waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin. Soo hadda waxayaan ku darsanaya saliid ayaan ku daraya, 2 qaado oo weyn qiyaastiisa oo saliid ayaan ku darsanaya. Kadibna waxayaan sameynaya saliidda markaan ku daro, wax yar ayaan isku qasaya saliidii, caanihii iyo ukuntii aan isku dhex daray. Waxayaan ku darsanayaa khamiir ama liibato sida u taqaantiin, kaas ayaan ku daraya hal qaado qiyaastiisa oo khamiir ama liibato ayaan ku daray. Soo marka intaas waxayaa markaan isku daraan, wax yariis ayaan ku qasaya, wax yar qas kadibna ku dar. Kadibna hal qaado oo sukar ayaan ku darsanayaa, and then hal qaado cusbo ayaan ku darayaa. Cusbahana qaadada aan ku darsanayo hal qaado yar oo cusbo waaye. Marka qiyaastaada ayaa ku darsanaysaa, inta adiga burka qasaysid ayuu ku xiran yahay cusbaha. Aniga marka 2 bakeeri bur ayaan sameynayaa, hal qaado yar oo cusbo ayaan ku daray iyo hal qaado weyn oo sukar ah. Intaas waxay markaan isku qasay, hadda waxayaan ku darsanayaa burka, 2 bakeeri oo bur waaye. Marka labadaas bakeeri bur ayaan ku shubay, kadibna si fiican ayaan u qasayaa. And then insha Allah waa idiin tusi doonaa rootiga sida kale aan u sameynayo, waxyaabaha kale aan ku sameyn doono maanta. Sidaas la socda dhammaantiin asxaabteyda qaaliga. Rootigan markaa qasaysin asxaabta, si fiican u qas, yani waxaa la rabaa cajiinka si fiican inuu u jilcado hadaa rabtid rooti jilic qurux badan inuu kuu noqdo. Soo hadda daboolkaasi shukmaankaas ayaan ku daboolay, ilaa 30 daqiiqo ayaan meel dhigayaa intaa cajiinkeena uga khamiira. Hadda waxayaan diyaarsanaynaa waxyaabihii dhexda aan gasha lahayn. Soo taawada ayaan dabka saara, wax yaroo saliid ayaan ku shubay, kadibna basal aan soo jarjaray ayaan ku dhex darayaa. Basashaas waxayaan sameynaa wax yar saliidaas ayaan ku dhex shiilayaa, and then waxyaabaha kale aan ku dari doono idiin tusinaya. Asxaabta, markaa hadda basasha wax yar sidaas aan ugu dhex shiilay saliidda dhexdeeda. Hadda waxayaan ku darsanayaa hilib shiishiid waaye. Marka qiyaastaada ayaa ku xiran yahay, intaa rabtid hilib shiishiid ayaa sameysanaysaa. And then waan sii karinayaa hilibka, wax yariis biyo ayuu dhalayaa. Marka biyahaas ma loo baahan, qaleel inuu noqdo waa hilibka. Soo markaan karinayo waa arki doontiin sidaan ka dhigi doono iyo sida kale aan u sameyn doono. Marka asxaabta, hadda hilibkeeni diyaar waa aragteen, qaleel ayuu noqday. Soo hadda waxayaan ku darsanayaa karooto ayaan ku darayaa. Karootahan asxaabta, laba xabo karooto waaweyn waaye, waan soo hoolay, birta yaanyada lagu soo hoolo kaas ayaan kusoo hoolay. Marka laba xabo oo karooto, qudaarta dhexda gashanaysid adiga ayaa kugu xiran. Haddaa rooti badan sameysanaysid, waxyaabaha oo gudaha la gelinayo waad u badinaysaa. Marka aniga qiyaastii aan sameynayo 2 bakeeri bur ayaan qasay. Marka 2 bakeeri bur waxyaabihii u baahan yahay ayaan sameysanayaa. Soo qiyaasteeda ayaan sameynayaa. Kadib hadda waxayaan ku darsanayaa hal xabo yaanyo, si yaryariisaan u jaray. Yaanyadana marka mirihii waan ka saaray oo gudaha ku jiro. Yaanyada just yacni qaleel waa, wax miro ku jiro male. Marka yaanyada markaad jaraysid dhexda ka saar, just yaanyaha kor ayaan u baahanahay. Soo yaanyadaasita ayaan ku daray. Yaanyada markaan ku daro, wax yariis ayaan isku sii karinaa, waa aragteen. Kadibna cusbo ayaan ku darsanayaa. Cusbana qiyaastaada ku darsa, intii adiga afkaa ku qaadaysa ayaa ku xiran.
Kadibna waxayaan ku darsaday farisuul qiyaastiisa xawaajiyal isku dardare. Kadibna paprika ayaan ku daray, barbarooniga midka la soo shiiday.
Soo intaas waxyaa markaan isku daro, si fiican aan u qasayaa alaabtaas dhan, qudaartaan isku dardaray. Kadibna sidaas ayuu diyaar ku noqday. Soo markaad waxayaan sameynayaa, qudaarteeni diyaar waaye. Stoofka ayaan iska daminayaa, kadibna waan qaboojinayaa qudaarta. Qudaarta asigoo kuleel ah ma loo baahna inaa qaboojisid, ayuu ku qasaban yahay. So markaad wax yariiso kabsar caleen markaad dejinaysid oo stoofka iska daminaysid.
Markaas ayaa wax yariis kabsar caleen aad ku shubanaysaa si caraf gooni u yeelo. So marka wax yariis oo kabsar caleen ayaa sidaas ugu korsho. So marka hadda waxyaabahiin dhan diyaar waaye, waa aragteen, sidaas ayuu noqday hilibkeeni. So hadda waxaa idiin tusinaya sida kale aan u sameynayo. So asxaabteeda qaaliga, markaad cajiinka ayaan usoo laabtay, waa aragteen cajiinkeeni siduu u qamiir, ilaa 30 daqiiq meel ayaan dhigay. So markaad waan sii googoonayaa, markaan soo googooyo kadib idin tusi doonaa insha Allah. Marka sidaas la socda. So asxaabteeda qaaliga, hadda kuli waan soo googooy, waa aragteen, kuus qiyaas ayaan ka dhigay. Hadda meeshaan ku firinaya saliid ayaan marinaya, farta aan ku firinayana saliid ayaan marinaya. Bur ma isticmaaleyna. Marka cajiinka waxaa la rabaa meeshaad ku firinaysid saliid fiican mari, usha aad ku firinaysidna waxaa la rabaa inuu saliid lahaado, si yacni hadhow si fiican uu kugu firsamo ay kugu dhegdhegin alwaaxa uu ku firinaysid. Marka hal xabo ayaan soo qaaday, kadibna waan firinayaa, si fiican u firi. Rooti yariis ayaan sameysanaynaa. Rootiga marka zaaid u firinan, khafiif ma la rabo inuu noqdo, qiyaastii adiga rabtid rootiga sidaas u firi, because anaga kuuska aan gogoon waa aragteen, kuus yariis ayuu ahay. Marka rooti zaaid u weyn ma sameynayo, rooti qiyaas oo qurux badan ayaan sameysanaynaa. So asxaabta, hadda waan firiyay, waa aragteen, diyaar waaye. Kadibna waxayaan soo qaaday hal qaado hilib ayaan ku shubay, and then sidaas ayaan u xiraya. Si fiican u xir, hilibka inuu soo daato banaanka u bax ma la rabo. So markaas xiraysid si fiican u dhuuji, kadibna qurux badan oo nidaam eh u xir. Waan sii firinayaa. Marka sidaas fiirsada sidaan u sameynayo, sidaas ayaan ku wadaya, waan sii firinayaa. Kadibna markaan soo dhameeyay hal xabo ilaa laba xabo idin tusinaya. Markaan soo dhameeyay kadibna kuli idin tusinaya siduu noqday. Marka sidaas ayaan sameynaya asxaabta, waa aragteen saxankan saaray kuli hal nooc waaye, hal xabo isku eg ayuu noqday rootiga dhan. Sidaas ayaa la rabaa markaa qiyaas oo yariis kuuska aad firisid, sidaas ayuu ku noqonayaa. Asxaabta, hadda rootigani diyaar. Waxayaan sameynaa ilaa 10 daqiiq ayaa meel dhigaa inaa rootiga noo khamiiro. Marka 10-kaas daqiiq intaa rootiga nooga khamiirayo waxyaabaha kale ayaan diyaarsanayna. Marka malaayga sidaan u sameysanaa idin tusinaya, malaay aad iyo aad u fudud waa oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Marka sidaan u sameynaa malaayga idin tusinaya intaa rootiga nooga khamiirayo. So asxaabteeda qaaliga, marka hore waxayaan sameynayna xawaajiyaasha aan mari doono malaaga. Marka hal qaado paprika barbarooni gaduudka lasoo shiiday ayaan ku shubay saxankaas. Kadibna nus qaado oo garam masala ayaan ku daray, nus qaado basbaas gaduudka midka oo barbarka ah. Kadibna wax yariis oo filfil madow la soo shiiday ayaan ku daray. And then hadda waxayaan ku darsanayaa nus qaado qiyaastiisa oo kaamuun xawaaji burbur midka lasoo shiiday. Kadibna waxayaan ku darsanayaa wax yar oo huruud ah. Huruudka aan ku daraa huruudka cuntada lagu darsado waaye. Kadibna cusbo ayaan ku daraa, cusbo qiyaastaada ku darsanay, wax yar cusbo ayaan ku daray. Ayaan ku darsanaya tuun aan soo shiiday ayaan ku daraa wax yariis. Intaas waxyaa markaan isku daro, hadda saliid ayaan ku darayaa. Saliidan hal qaado qiyaastiisa saliid ayaa loo baahan inaad ku dartid. Kadibna half liin ayaan ku miirayaa. Waxyaabahaas dhan aan isku dardaray. Intaas waxyaan isku dardaray, hadda waxayaan sameynayaa si fiican aan isku qasayaa. Kadibna waa idin tusi doonaa sida kale aan u sameynaya. Marka sidaas la socda. So asxaabtada, waxayaan ku darsanaa wax yariis oo basbaaska gaduudka chili flakes midka lasoo jajabiyay. Haddaa basbaas cuneynin qasab ma, iska dhaafaysaa. Kadibna waxayaan ku dhibciyay wax yariis food coloring, kalarka cuntada lagu darsado, wax yariis asigoo qasan ayuu jiraa, kaas ayaan ku daray. Marka wax yariis hal dhibac ayaan ku daray si oo gaduud u noqdo. So hadda waxyaabahaas dhan si fiican ayaan isku qasayaa. Kadibna hadda waxayaan sameynaya, markaan isku qasay malaayga ayaan dhex gelinaya, si fiican ayaan u marinaya malaayga. Malaaygaan isticmaalaya noocaas waaye. Marka intaasita malaay aan isticmaalaya, si fiican ayaan u marinaya xawaajiyaasha dhan. Kadibna insha Allah waa idin tusi doonaa sida kale aan u sameyn doono.
Malaayga asxaabta, markaa sida xawaajiyaasha loo mariyo dhadhan gooni ayuu u yeelaya, zaaid ayuu u macaanayaa. Malaayga macaan zaaid ayuu ku noqonayaa. Marka hadaa weli sida xawaajiyaashan aad u marsani malaayga markaad dubi jirtay, maanta wax laga bilaabo sidaan sameey. Kadibna waa arkaysaa dhadhankii siduu noqonaya, malaayga zaaid ayuu u macaanaya marka sidaan loo sameeyo.
I hope insha Allah dhammaantiin inaan ka faa'iidi doontiin recipe-gan oo malaayga aad iyo aad u fudud maanta aan sameynayo. So waa aragteen asxaabta, gees walba ayaan ka marinaya, dhinac walba inaan ka marisid ayaa la rabaa. Xawaajiyaashii aad isku dardartay dhan qayb walbo ka mari si fiican, hadhow oo dhadhan macaan badan inuu ku noqdo. Cusbahana meel walba inuu gaaro ayaa la rabaa. Marka xawaajiga cusbahana wuu ku jiraa. So xawaajiyaasha dhan markaa gees walba aad marisid, malaayga dhan cusbihiisa nidaam ayuu ku noqonayaa. So marka sidaas ayaa la rabaa, sidaas ayaan u marinaya. Kadibna markaan soo diyaariyana sida kale aan u sameysanayna idin tusinaya. Hadda diyaar waa asxaabta, waa aragteen malaageeni. Marka hadda taawada ayaan dabka saaray, wax yaroo saliid ayaan ku shubay. Saliid zaaid u badan ma la rabo malaay markaad dubaysid, just wax yaroo qiyaas ayaa loo baahan yahay saliidda. Kadibna hadda saliidda markay noo kulaato waxayaan sameynaya, malaagii aan soo diyaariyay ayaan ku safaaya. Marka malaayga aad ku ridaysid asxaabta, iska ilaali wajigaaga because saliidda zaaid ayuu u kulul yahay. Malaagana wax yaris qoyaan waaye. Xawaajiyaashaas markaa saliidda gaaro wuu kugu soo boodi karaa wajiga ama gacanta ayuu kugu dhacaa. Marka iska ilaali insha Allah markaa adinkana sameysanaysin. Kadibna markaa dabka aad ku dubaysidna saliidda waxaad sameynaysaa, dabka wax yariis medium ka dhig, zaaid ha u dheereynin. Dabka hadduu zaaid u kulul yahay, saliidda zaaid kuleel ayuu noqonayaa. Kadibna malaayga markaa ku ridid, hal dhinac wax ayuu noqonayaa gaduud, kadibna gudihiisa ceyriin ayuu ku noqonayaa. Dabka medium markaa ka dhigtid, malaayga gudaha iyo banaanka si fiican ayuu u bislaanayaa, kalar qurux badan ayuu ku noqonayaa, mana kaaga gubanayo. Marka tartiib ku dub malaayga, waqti sii inuu si fiican u dubmo, dhaqso dhaqso ma la rabo, gudihiisina hadhow ceyriin ayuu kaa noqonayaa. So marka hadda dhinaca kale ayaan gedinaya, sidaas ayaan sameynaya, dhinacaas ayaan u gedinaya, hadda mar labaad dhinaca kale ayaan u gedinaya. Kadibna sidaas ayuu diyaar ku noqonaya. I hope insha Allah dhammaantiin inaad ka faa'iideen videogan oo quickta malaayga sidaan u samaystay. Malaayga sidaan waxyaabahan markaa la mariyay zaaid ayuu macaan badan yahay, sida midka maqaayada oo kale ayuu kuu noqonaa malaayga laga cuno, dhadhan macaan badan. Marka insha Allah barooway, adinkana waad ka heli doontiin. Just xawaajiyaasha waxyaabihii aan ku daray dhan waa idiin sheegay, nidaamkiisa raaca. Kadibna insha Allah waa arki doontaa malaaygaga siduu kusoo baxaayo. So marka asxaabta waa kii malaayga, dhinaca kale haddana ayaan u gediyey. Sidaas ayaan sameynaya ilaa wax yariis oo malaayga qaleel noqdo korka dhan, kadibna waan ka saaraya. So waa kii asxaabta, malaaygeena sidaas ayuu diyaar ku noqday. I hope insha Allah dhammaantiin inaan ka faa'iideen videogan. I hope adinkan inaa barooway doontiin recipe-ga maanta malaayga sidaan u samaystay. So marka asxaabta, malaayga hadda waxayaan sameeyey, saxanka tiish ayaan saaray. Saxanka markaa tiish saartid, malaayga markaa saartid, waxayuu noqonayaa wixii saliid kale oo malaayga ku dhex jiro dhan ayuu ka saaraya tiishka. So malaayga khaleel ayuu ku noqonaya, markaa cunaysid wax saliid dhan ma dareemeysid. So sidaas darteeda malaayga markaa saxanka saaraysid tiish iska saar si oo saliidda dhan si fiican ugu qaado. So waa kii asxaabteeda qaaliga, marka malaaygeena sidaas ayuu diyaar ku noqday. So asxaabteeda qaaliga, marka hadda malaaygeena diyaar waaye. Marka waxayaan u laabanaynaa rootigii, meel aan dhig ilaa 10 daqiiqo. Rootigaas xitaa idin tusinaya sidaan u sameynayo. Marka sidaas la socdo. So asxaabta, marka hadda 10 daqiiqo ayaa laga joogaa, rootiga ayaan soo laabta. Oo aragtay rootiga siduu u khamiiray. Markaa 10 daqiiq meel aad dhigtid, sidaas ayaa la rabaa inaad sameysid. So asxaabta, markaa rootiga noo khamiiray, hadda waxayaan sameynayaa caano iyo wax yariisoo subag ayaan soo qasay. Caanahaas iyo subagaas rooti korkiisa ayaan marinaya. Hadhow rootiga markaad dubtid hal kalar qurux badan ayuu kuu noqonayaa subaga iyo caanaha markaa marisid. Haddaa caano iyo subag jecleenin, ukun wax yariis ayaa marinaysaa, caano ku qas wax yar oo ukun, kadibna ayaa marsanaysaa haddaa ukun jeceshid. Haddaa ukun jecleenin, caano iyo subag ayaa soo qaaday, wax yariis sidaas u kormaray. Sidaas ayaan u marinayaa. Markaan soo dhameeyay kadibna waa idiin tusi doonaa. Marka asxaabta, foornaha aan ku dubaa already waan daaray, 180 ayaan ka dhigay kuleelkiisii. 30 ilaa 35 daqiiqo ayaan ku dubaya rootiga. Foornahan asxaabta, intaa rootiga aad gelinin markaad daartid, faa'iidada leeyahay waxa waaye rootiga dhow markaa gelisid isla markaas ayuu dubmaa, isla markaas ayaad ka saareysaa. Laakiin foornaha asigoo qabo markaa rootiga aad gelisid, rootiga dhan intuu halaaba kadibna adeeg kaa noqonaya. So asxaabta, markaa rootiga dhan waan soo maray, diyaar waaye. Foornaha ayaan gelinayaa, 180 ku dub, kuleelka 180 ka dhig, 30 ilaa 35 daqiiqo ayuu kugu dubmaya. Isla markaaseti waa gelinaysaa waana kasoo saareysaa. Markaad waan sii dubaya, markaan soo dubo kadib ayaa idiin tusinaya siduu noogu soo baxay rootigeeni. Rootiga waan soo duuba, aragteen, diyaar waay rootigeeni. Sidaas ayuu kusoo baxay, rooti yariis aad u qurux badan oo aad iyo aad u jilicsan waay.
Adinkana markaa baroweysin inaad arki doontiin siduu eg yahay, siduu u dhadhamaayo. So hadda waxayaa marinaya wax yariis oo subag ee korkiisi si rootiga kalarkiisi si fiican u nuuro oo qurux badan ku noqdo. Marka rootigeena, asxaabta, sidaas ayuu diyaar ku noqday. I hope dhammaantiin inaan ka faa'iideen
Kan waxaan rajeynayaa inaad baroobey doontiin rootigan. Inta Ramadaanka la gaarin ka hor ayaad baroobey kartaa, kadibna Ramadaanka insha Allah markaa la gaaro aad sameysan kartiin. Rooti aad iyo aad u macaan badan waaye oo dhexdiisa wixii adiga jeceshid aad gashan kartiin. Marka asxaabta, rootigeeni diyaar waaye. Waxay idin tusinaya sidaan u sameynaya cabitaanka.
Sheyga hore aan u baahana maanta cabitaankan ka sameynayna qumbo waaye. Qumbahan isticmaalaya midka freshka waa, hadda ayaa lasoo hoolay. Marka hal bakeeri oo qumbo qiyaastiisa ayaa iigu jira bakeerigaaseti. So marka hal bakeeri oo qumbo midka freshka ee aan soo hoolnay kaas waaye. Marka kaas ayaa loo baahay. Qumbaha markuu fresh yahay zaaid ayuu carfayaa. So makiinadaas ayaan soo qaaday, kadibna halkii bakeeri oo qumbo midka lasoo hoolay ayaan ku shubayaa. Qumbahana waa arkeysin, asxaab, siduu egyahay. Midka diyaarka supermarketka ma aha, waa midka freshka eh. Qumbaha markaa soo gadatid aad hooleysid kaas waaye. So marka qumbaha markaan ku shubay makiinada, sheyga labaad aan u baahanahay liin waaye. Marka saddex xabo liin dhanaan oo waaweyn ayaan soo miiray. Saddexdaas liin ayaan u baahanahay. Sheyga labaad liin waaye. Marka sidaas la socda. So hadda waxayaan sameynaya liintaasaytini waxayaan ku dhex darayaa qumbihii aan makiinada aan ku dhex shubay. Meesha ayaan ku darsanaya liinta. Kadibna waxyaabaha kale aan ku daraa idiin tusinaya. Cabitaan aad u macaan badan oo aad u fudud waaye cabitaankan. Hadaa baroweysin adinkaaba arki doontiin siduu u macyahay. So sheyga saddexaad aan u baahanahay waxa waaye sanjabiilka midka freshka eh, gingerka midka freshka ayaan u baahanahay. So half oo qiyaas oo weyn ayaan soo jarjaray. Marka asxaabta, isdhihi sanjabiilka zaaid ayuu basbaas u yahay, manaqanayo basbaas, laakiin caraf macaan badan ayuu u yeelaya cabitaanka. Marka sanjabiilkaaseed freshka aan soo jarjaray ayaan ku dhex daray. Sheyga afraad aan u baahanahay biyo waaye. Marka hal bakeeri qumbo waaye, 3 bakeeri oo biyo ayaan ku darsanaya. Sidaas la socda. Bakeeriga qumbaha aan ku cabiray, bakeerigaaseti ayaan ku cabiraya biyahana. So 3 bakeeri oo biyo ayaan ku darsanaya hal bakeeri oo qumbo ah. Kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doona idiin tusinaya. Marka sidaas la socda dhammaantiina. Marka asxaabta, markaa biyaha aan ku daray, hadda waxayaan ku darsanaya sukar ayaan ku daraya. Sukartan intaan ku darsanaya 3 qaado qiyaastiisa oo sukar ayaan ku daraya. Sukarta marka intaa sameysanaysid oo 3 qaado aad ku dartid, qiyaas macaan badan ayuu u yeelayaa. Laakiin haddaan intaa wax ka badan sameysan rabtid, sukartaad u badinaysaa, sukarta qiyaastaada ayaa ku darsanaysaa. Marka aniga 3 qaado oo sukar weyn ayaan ku darsaday si cabitaanka macaan u noqdo. Cabitaanka macaan ayuu ku macaan badan inaa lagu cabo. Kadibna haddana waxayaan ku darsanaya baraf ayaan ku darayaa. Barafkana waa kay, sidaas u ekaya, midka yariiska ah waaye. So barafkaaseeti ayaan ku darsanaya cabitaanka. Marka waan ku shiidaya cabitaanka barafka, because hadhow marayo inaan baraf aan ku daro cabitaanka, asigoo qaboob inaan cabo ayaan rabaa. Marka barafkiisi waan ku dhex shiidayaa. So marka barafka ayaan ku dhex daray, kadibna hadda waxyaabihii dhan aan isku dardaray, diyaar waaye. Marka hadda waxayaa loo baahan yahay cabitaanka inaad si fiican aad u shiidid. Qumbo ayuu ku jiraa, qumbahana wax yariis waqti ayuu qaadanaya inuu ku shiidmo. Marka hadda waan soo shiidaya, daqiiq ayaan ka dhigayaa qumbaha dhan, sida cream oo kale inuu noqdo ayaa loo baahan yahay. Kadibna waa idin tusi doonaa cabitaanka siduu noqonayo markaan soo shiido. So asxaabta, waa aragteen cabitaanka waan soo shiiday, qumbaha siduu isku bedelay. Sidaas ayaa la rabaa daqiiqaas inuu noqdo si cabitaanka dhan si fiican u shiidmo. Marka hadda cabitaankeena diyaar.
Asxaabteeda qaaliga, marka hadda diyaar waa cabitaankeena, waa aragteen. Hadda waxayaan sameynaa, waan sii miiraya cabitaanka. Si fiican u miira cabitaanka, waxyaabahaas qumbaha dhan inuu galo ma la rabo cabitaankaasiti. So marka hadda waan sii miiraya. Markaan soo miiro kadibna cabitaankeena sidaas ayuu diyaar ku noqday. I hope insha Allah dhammaantiin inaad ka faa'iideen maanta saddexda recipe ee idiin sameeyey: rootiga hilibka dhexda la gelinayo, malaay aad iyo aad u macaan badan iyo cabitaan oo qumbo laga sameeyey aad u macaan badan oo bisha Ramadaanka idin anfici doona hadduu Ilaahayna gaarsiiyo insha Allah. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iideen saddexdan video maanta idin soo geliyay. Dhammaantiin adinkana inaad baroobay doontiin. Haddaa videogan ka faa'iideen, marka videogan like saar, sii share garee, sii walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta nagu cusubtidna, kusoo dhawaa familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo geliyay si dhaqsay kuusoo gaaraan. Haddaa maanta nagu cusubtidna, kusoo dhawaa channelkayga Cooking Sucaad, channelkayga labaad oo qurxintan. Haddaa weli arkin.
Kusoo dhawaa. Linkigiisina waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda linkiga pin ayaan saaraya. Linkaas markaa raacid waxay ku geynaa channelkayga qurxinta, sidaas usoo booq karta, subscribe ayaa saari karta. Waxyaabo badan ayaan soo geliyaa channelka labaad oo qurxinta, hadduu noqdo waxyaabaha dabiiciga oo jirka, timaha, wajiga la marsado. Marka ka faa'iidaysta. Soo waa aragteen hadda cabitaankeena waan soo miira. Cabitaanka qiyaasta sidaas ayaa la rabaa, adeeg zaaid ka dhigan, biyo biyo zaaidna ka dhigan, dhexdhexaadkaas ayaa la rabaa. Soo marka asxaabteeda qaaliga, cabitaankeena sidaas ayuu diyaar ku noqday. Cabitaan qumbo aad iyo aad u macaan badan waaye. Haddaa weli sidaan u sameysanin cabitaankaaga, sidaan u sameysa cabitaankan barowey, waana ka heli doontiin insha Allah. Waa cabitaan aad iyo aad u macaan badan oo refreshing ka dhigayo. Soo asxaabteeda qaaliga, marka videogana maanta cabitaanka iyo rootiga iyo malaayga intaas ayuu ahay. Until then, insha Allah, next video is maqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badana idin dhaaf adduunka meel walbaa ka joogtaan. And as always, taaxad igu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.